Maalintii saddexaad waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka socda shirka looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo qorshuhu ahaa in lasoo gebagabeeyo Khamiistii 4tii Febraayo ayaa dib u dhacay kadib markii dhinacyadu ay isku afgaran waayeen qodobadii laga hadlayey. Xog ay heshay CBA ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xalay shirka isaga baxay kadib markii uu ka carooday qaabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayso in loo wajaho maamulka doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu ku adkeysanayo in doorashada ka dhacaysa Garbaharey ee lagu soo dooranayo xildhibaanada aqalka hoose ay maamusho Jubbaland. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in arrinkaasi uu ka biyo diiday. Jubbaland ayaa dalbatay in magaalada Garbaharey dib loogu soo celiyo gacanta maamulkaasi, islamarkaana halkaasi ay ka howlgalaan maamul Jubbaland ay magacaawday iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in dhankiisa uu ka biyo diiday dalabka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ah in maamulka doorashada ka dhacaysa Garbaharey loo madax banneeyo Jubbaland. Qodobada kale ee dhinacyadu ay kaga doodayaan shirka magaalada Dhuusamareeb ilaa haatanna la sheegay in is-afgaradka laga gaaray waxaa ka mid ah arrinta doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, taasi oo la sheegay in dhinacyadu ay isku raaceen in doorashadaasi ay si wadajir ah u maamulaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Sida lagu sheegay war ay toddobaadkii tegay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu kaga hadlayo arrimaha doorashada waxay ahayd in Jimcada maanta ah uu ku horjeediyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa muuqata in jeedinta khudbadaasi ay dib u dhacday. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in dhinacyada Soomaalida ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay ku cadaadinayaan in heshiis ay ka gaaraan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.